Abushidal. Cabdibaas abta, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Camo Muuse, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Bilo Maxamed iyo gebi ahaan Hanad iyo dhammaantiin soo dhawaada. Cilad baa gashay farsamo, weyfiga wuxuu ka baxay briceka oo meel ka soo dhacay. Sorry, aad baa uga xumahay, cilad farsamaa gashay. Soo dhawaada. Niman hele halowye. Siraade siraado kala la waaye. Waa Abushidaalo in la soo dhawaada. Naadir Xasan waa kaa qaada walaalkay, soo dhawow. Oo Cabdullal boqortooyo. Cilad baa weyfigiiga caaw ku jirtaa, soo maaha? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada gebi ahaantiin asxaabay, soo dhawaada. Abushidaal baa inala soo dhawaada. Waxaan maanta qiimeynaynaa qiimaha beeca shidaalka, beeca uu marayo kala iibsiga suuqa ciyaartoyda beesha Ogaadeen inta uu marayo. Haddii aad ku sugan tahay deegaanada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Somaliland, waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqaale aad u fara badan haddii aad soo qabatid ciyaartoy ka mid a ciyaaraha toyda beesha Ogaadeen oo qiimo aad u sarreeya ay marayso. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda beesha Ogaadeen. Tigey Jaamac Tigey, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Baaqi ay soo saadhay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, qiimaha lacageed uu joogo ciyaaryahanka u dhashay beesha Ogaadeen ee kasoo baxsada Soomaali Galbeed oo awalba ay qaxoonti ku ahaayeen, haddana ay la cararayaan gaadiidkii iyo naftooda, iyagoo baxsad iyo firmadkooda uu gaarayo deegaanada xuduudka lale Soomaali Galbeed sida Jubbaland, Puntland, Somaliland iyo Hirshabelle. Haddaba imise uu marayaa kala iibsiga suuqa ciyaartoyda? Warbixin yara ay kasoo saartay dowladda Puntland ayaan idin dhegeysiin doonaa. Haddii aad doonaysid inaad soo aad taajirtid, si fududna aad ku taajirtid, waa inaad soo qabsataa ciyaaryahan kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Ciyaartoyda kasoo jeeda beesha Ogaadeen ayaa waxaa laga tarxiilayaa deegaanada Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Somaliland, iyagoo loo gacangelinayo dowladda dhexe ee Etoobiya. Haddaba baaqii ay kasoo saartay Puntland.
Waxay go'aansatay in la badbaadiyo hantidaas lala soo goosanayo oo ay leeyihiin shucuubaha kala duwan, shucuubta kala duwan ee Etoobiya. Dowladda Puntland waxay ka mamnuucday gudaha Puntland in lala soo galo, isla markaana la dhex keeno hanti ay leedahay ama laga leeyahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dowladda Federaalka Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba. Dowladda Puntland waxay faraysaa dhammaan laamaha amniga in gacanta lagu dhigo hanti, gaadiid iyo wax kasta oo hanti, wax kastoo lagala yimaado dowlad deegaanka Etoobiya si loogu badbaadiyo ummaddaas hantideeda. Dowladda Puntland waxay la tiigsan doontaa sharciga cid kasta oo lagu qabto hanti iyo gaadiid laga leeyahay dowlad deegaanka Etoobiya oo lala soo galo gudaha Puntland. Warmurtiyeedkan wuxuu ku saabsan yahay intaa si aad la socotaan, waxaa ka bilowday in muddaa qalalaaso. Qalalaasa wuxuu ka bilowday dowlad deegaanka Etoobiya, Jigjiga gaar ahaan. Taas waxay sababtay in dad wax magarataa ay la soo baxsadaan hanti ummadaas shucuubta kala duwan Etoobiya ay leedahay.
Gaadiidkaas iyo hantidaas waxay kusoo qulqulayaan xuduudda Soomaaliya guud ahaan. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan maamulada Soomaaliyeed ee xuduudaha saaran inay iyaguna u gurmadaan dadkaas Soomaaliyeed iyo ummadaha kaloo aan jaarka nahay hantidooda ee dadka waxmagaratada ay la soo yaacayaan gudaha Puntlandna. Waxaa loo sheegayaa shacabkeeda in arrinkaa la mamnuucay, uuna yahay wax ku xun dowladnimada iyo hanaanka ay ku faantay dowladda Puntland.
Aad iyo aad.
Hanti kasta iyo gaadiid kasta ummadahaas ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa Soomaalida Itoobiya, in loo soo gudbiyo laamaha dowladda federaalka, laamaha amniga iyo dowladda Puntlandba, si looga hortago khatar kasta iyo dhibaato kasta oo burbur iyo dib u dhac u keenaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel ay joogto. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa jira hanti badan oo soo qulqulaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararka kasoo baxaya Ogaadeen baaqa loo dirayo. Wararka kale ee naga soo gaaraya deegaanada Galmudug ayaa waxay sheegayaan maanta inay isku dileen laba askari oo kamid a ciidamada Galmudug. Labada askari oo kasoo kala jeeday beesha Mareexaan iyo beesha Sacad ee Habargidir, kadib markii uu dhex maray wiil Ogaadeena oo kasoo baxsaday dhankaa iyo Ogaadeen oo watay qore aaka ah. Markii ay qabteen ayaa waxaa la isku qabsaday anigaa kaa hor qabsaday iyo anigaa kaa hor qabsaday iyo anigaa ninka arkoo ku yiri war ninka halkaa maraya qoriga wata arag. Dhacdadaasna waxay ka dhacday maanta Galmudug. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, uga tacsiyeynayaa labadii askari ee maanta halkaa isku dagaashay, askarigii ku geeriyooday. Waxaan leeyahay ehelkood samir iyo iimaan Allaha ina ka siiyo dhibaatadii halkaa ina ka soo gaartay. Waxay sababtay dhibaato fara badan, dhimasho leh, in askartii ay isku qabsato anigaa qabsaday iyo anigaa qabsaday. Waa maraakiib saliidah, ninkii qabsadana wuu taajirayaa, wuxuu noqonayaa maalqabeen. Qiimaha lagu sheegay halkii ciyaaryahan ee beesha Ogaadeen ee gala Puntland ama Jubbaland ama Somaliland ama Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in qiimaha lacageed ee la kala siisanayo uu yahay 7000 ilaa iyo 6000, lacag u dhaxaysa adigu 7000 ama 6700. Waxaan aad iyo aada uga xumahay mar labaad iyo mar saddexeed oon tacsi uga dirayaa maanta labadii nin ee dhalinyarada ahayd ee kasoo wada jeeday Galmudug ee u kala dhashay beesha Mareexaan iyo beesha Sacad ee isku dilay anaa kaa hor qabsaday iyo anaa kaa hor qabsaday. Runtii waxaa jiri jirtay waqtiyo hore ee sanadadii hore in la kala iibsado ciyaartooyda beesha Ogaadeen sidaasoo kale markay ahaayeen nabadiidka ay ku carari jireen wadamada Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo gebi ahaan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay, Puntland waxay haysaa 10 ciyaaryahan oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen oo hubkoodii iyo gaadiidkoodii wata oo bililaqa soo bililaqaysta. Waxaa halkaa inay kaga cad oo aad si cad u arki kartaan Ogaadeen inuusan ahayn dad u dhashay deegaanka, sababtoo ah qofna deegaankiisa kama qaxo, qofna deegaankiisa kama cararo. Waxay kaloo la baxsadeen oo lagu raad joogaa magaalada la yirahdo Wajaale. Waxay ka dhaceen gaarigii dabdamiska ahaa. Waxay kaloo sidoo kale ka dhaceen ambalastii. Waxay ku shubeen ceel, sun ay ku dareen ceel. Iyadana waa dhibaatada qeyb kamida ay sameeyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aada uga tacsiyeynayaa geerida ka dhacday dhalinyarada ciidamada qaranka ee Galmudug. Inaysan dhicin dhacdadaasoo kale, wuu ina ka badan yahay 7000 oo lacaga. Waa lacag aad qeybsan kartaan wey, calaa shaksi 7000. Haddaad heshaan 10 qof oo Ogaadeena, 10 lagu dhuftay 7 waa lacag aad iyo aada u weyn. Xataa haddaad 7000 hesho, waxaani waa qof aad qabatay, way iska soo qulqulayaan. Berri baad qof kale helaysaa, beri dambaad mid kale qabanaysaa. Ma ahan inaad mataqaanaaye aad mataqaanaa aad isku dishaan. 7000 lacag maaha. 3000 iyo 3500, 3500 haddaa u qaybsataan, waad isaga qayili kartaan in muddaa, waad iska haysan kartaan, waad isaga qayili kartaan. Waxaani waa cawaan weeye, way iska soo fircanayaan, wadaday soo gelayaan, waad qabsanaysaa, berri baad qabanaysaa. Kan beriya qaado maanta 7000 kala goosta miyaad haysata? Waxa kaliya isku dilan wax yar way easy. Anaa ninka kaa hor arkay iyo anaa kaa hor arkay iyo anaa qoriga ku qabto yir istaag wariya iyo anaa iri, wax macnaa weyna ma aha. Waxaan arki waxaas waxaa lagu yaqaana ciyaalka, markay ciyaalku israacaan oo waddo ayagoo marayaan lacagta ala lacagta mid dhaho, midna inta ku hor orda uu qaato, in la yidhahdo anaa arkay iyo anaa arkay, wax weyn macno badan ma samaynayso, qiimo badan ma yeelanayso. Waxaani wax dhammaanaya ma ahan, waa wax beri subax la helayo. Berri baa mid kale soo qabanaysaa, midka kale lacagtiisa kala qaybsada. 7000 bar iyo bar, 3500, 3500 u qaata. Marka waxaan kala talinayaa, waan u tacsiyeynayaa dhalinyaradii maanta halkaa isku laysay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadii ina ku dhacday. Waan u hambalyeynayaa baaqa ay kasoo saadhay Puntland, ciidamada la fakaday qoryaha, gawaarida, in ayagana lasoo qabto oo la keeno.
Waxaa dib u furmay suuqii kala iibsiga beesha Ogaadeen. Sidaan wada ognahay, waa hore ayay hore u dhici jirtay in sidaasoo kale loo kala iibsado oo lasoo qabto, haddana dib bay usoo noqotay. Aniga mid baa daris ilaa intee la iga siinaya. Maxamed Cabdiqaadir Cunsuri wuxuu marayaa, ciyaaryahanadu beeca waxay kala marayaan 7000 buu marayaa ilaa 6700 inta u dhaxaysa calaa ciyaaryahan. Waxaan kala talinayaa mar labaad iimaan la-aanta inay iska daayaan askarta Galmudug, inay iska daayaan iimaan la-aanta, inay dhibaatada iska daayaan, in ay xaaladaas ka waantoobaan. Suuqani wuu furmay, beec wuu socdaa, waa lagu hayaa Hirshabeelle, waa lagu hayaa Puntland, waa lagu hayaa meel kasta. Waa wax iska caadiya. Askartii way ka baxday magaalada, kulli waxay joogaan duurka, waxay fiireen saas u jeedaalanaya. War mid tima waaweyn oo Ogaadeena oo qori garab ku wata tolo ma soo socdaa? Maahan marka in la isku dilo. Cumar Xasan, Cumar BK, Cumar Xasan Maxamed Moha, soo dhow, soo dhow. Ma ahan in mataqaana hadda waxaan usoo galay wax yaroo kooban inaan u sheego dhalinyarada aana kala hadlo. Waxaas waa wax iska easy ah, waxaan wax dhammaanaya ma ah. Berisa wax mid soo qabso, qoriga dhigdhe, hastabgaree. Laakiin anaa arkay, anaa arkay, wax la isku dilo ma ah. Adiga Ogaadeen makaa dhammaanayo, beri buu soo baxaya, beri buu imaanaya, beri baad soo qabsanaysaa. Ma ahan inaad maanta aad isku dishaan shaksi baalki. Midda kale, 7000 lacag naftaa ka qaalisan. 7000 lacag badan maaha, waa lacag aad isaga yar wey, aad qiimo aad u sareeya. Waxaan la hadlaynaa, waxaan kaloo u sheegaynaa dowladaha maamulka Etoobiya in ay lacagtaas qiimo dhimis ku sameeyaan. Alloore 2000 ama 2000, 1500 inay ka dhigaan si aysan isugu leyn dadka. 7000 waa lacag aad u badan weeye. Nin askariya oo xayraana oo 2 bilood aan mushaar qaadan oo dhibaataysan, markii loo sheego 7000 calaa askariga Ogaadeenka ee kililka ka fakada ee ama Puntland gala ama Jubbaland gala, calaa nin waxaa lagaa siinaya 7000. Askarta hadda way soo banneeyeen shaqadoodii. Maanta waxaa la ii sheegay inaan kastamka Cadaada wax askar aysan joogin. Sidoo kale waxaa la ii sheegay Galisoor in askar badan ka baxday. Hadda duurkii baaba loo raadsanaya, waaba la raadinaya. War ugaar la raadiyaan arki jirna, ugaar la raadiyo annagoo qabiil dad la raadinayo maana arag. Ugaar la raadiyaan arki jirna, iyadoo ugaar duuqa loo doonto, goronyo la doonto, la subageedaha bahalkiiyo goronyo lasoo disho. Qabiil la raadinayo oo lasoo qabsanayo oo la isku leynayo, anaa hore arkay, anaa hore arkay, anaa hore ma ahan. Waagii hore suuqa kala iibsiga markii Puntland la qabto waa lasoo dhoofin jiray, diyaaradaha lasoo saari jiray. Sidoo kale Galmudug sidoo kale waa lasoo dhoofin jiray, laakiin dowladdaa qaban jirtay. Hadda Puntland dowladdaa gacanta ku haysa, laakiin Galmudug askartii baa duurka aaday. Waa askar aan lacag helin, 2 bilood mushaar ma qaadan, xaaladdu waa ku xun tahay. Marka lacagtaas waa ina ka badan tahay. 2000 oo lacaga waa lacag, 7000 oo lacaga waa lacag aad u badan. Waxaan leeyahay samri iimaan Allah ina ka siiyo intii maanta ku dhimatay, askartii meesha ku dhimatay. Waxaan leeyahay maamulka uu hogaaminayo Axmed Shide, waxaan leeyahay lacagtaas waxaan rajeynayaa in baaqiga uu inu soo gaari doono, lacagtaasna qiimo dhimis lagu sameeyo. Lacagtaas waa lacag cadadkeedu aad u qaaliya, aad bu u qaaliya. Waxay sababaysaa in ciyaar dadku isku laayaan, in la islaayo, in la yidhaha hebel xalay muxuu soo qabsaday, war aduu xalay xaggee tagtay, war anigu waxaan tagay xalay xuduudka, qof Ogaadena ma soo qabatay, ma soo qabanin, war adii hebelow ma soo qabatay, anigu ma soo qabanin. Askarta waa israacaysaa, laba laba isku raacaysaa, ya laba laba isku taa. Farxaan Ilbur, aad iyo aad baa ku salaamaya. Laba laba isku raacaysaa, duurka aadaysaa, shaqadii baa dayacmaysa, amnigii waddankaa faraha ka baxaya, kastamyadii, kontarooladii, xaaladii nabadgelyadii, wixii cid sugaysa lama hayo. Marka waxaa loo baahan yahay in la caqliyeeyo, la farsameeyo, hab dowliga loo maro. Askarta marka aad soo qabataan, xogaagiina dowladda ina siinaysa. Shiina Cabdiq, soo dhow. Dowladda ina siinaysa. Askarigii 2000, 2000 haddii la siiya way ku filan tahay. Amniga inuu faraha ka bax looma baahna. Askartan duurka galaysa ee doonanaysa ugaar ma ah, wuxuu waa dad walaalaheena, way nala dhasheen, waa Soomaali. Xoogaa sida wax laga dhaamo, taariikhdu waa isqoraysaa, waa ceeb weye, waxyaabaha qaarkood ceeb weye. Dadkan hala qabto, ayaga iyo qoryahooda iyo gawaarida ay soo dhaceen ba hala qabto, dowladda ha loo gudbiyo. Laakiin ma ahan inaad ninka intaa iska soo qabsataan duurka 7000 oo lacag la inii shubo. Waxaas waa caqli gala ma ah. Waxana waa qof wey aad gadanaysid, waa noole, waa bahalkii. Waxaan leeyahay wallahi aad baan uga xumahay ayaan darada iyo nasiib darada ku dhacday, fircadka ku dhacay, aad iyo aad baan uga xumahay, waa u danqanayaa, marna ma bogaadinayo. Aad baan uga xumahay walaalahay Ogaadeen dhibaatada soo gaadhay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay ka bixi doonaan. Sideeda dadku fiiri, waxaad kala garanaysaa qofka markuu yahay qaxoonti uu yahay oo meesha qaxoonti ku yahay, maamul kasta ee yimaada, haddii yuhuud yuhuud dhala yidhahdo waa gurigiis, qofna gurigiisa kama tago. Dad qofka laajigaabaa qaxa, qofka laajigaabaa qaxa oo duurka gala. Waxaad iska garanaysaa laaji inay yihiin, duurkay galeen. Kilil amis waxba kama ahan, duurkay galeen.
Puntland baa lagu qabtay, Somaliland baa lagu hayaa, Jubbaland baa lagu haya, waxaa lagu hayaa Hirshabelle lagu hayaa, Galmudug baa lagu hayaa. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada ku dhacday beesha Ogaadeen. Waa ka xumahay, waa ka murugeysanahay. Inkastoo dee iska cawaan ee iska yihiin, dad iska cawaana ee iska yihiin, haddana aad baan uga waxaa kaloo mar labaad iyo mar saddexaad aan tacsiyeynayaa wiilashii ku dhintay maanta, wiilkii Mareexaan iyo wiilkii Sacad ee maanta isku dilay qabsashadii wiilkii Ogaadeen, inaysan lacagtaasi wax kalahayn. Shidaalka ka xagee yaalaad kasoo dhaweyneysaa abiye? Shidaalku waa shidaalka aan dowlad deegaanka Direed ee Soomaalida Itoobiya shidaalka laga helay weeye. Anigu waxaan ahay Abuushidaal. Anigu maanta waxaan u dhigmaa wiil Sacuudiyaana. Waxaan ahay ninka khayraadka Ilaahay siiyey, shidaalka Ilaahay siiyey, Abuushidaalka ah. Shidaalkaasaan rabaa inaan ku qubaysto insha Allah. Bisha sagaalaad 16-keeda baan duulayaa, Etoobiyaan u socdaa. Waxaan rabaa inaan shidaalkaas ku qubaysto. Anoo ku qubaysanayn insha Allah waa idiin soo duubi doonaa anoo shidaal tuuba shidaala saa ii dul taagan tahay. Weliba anoo isku shuumaya kuwa ogaadeenaan rabaa inaan idhahdo jirka ama kusoo dhaamiyo, saa igu dulqabto, bash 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 bash, Abuu shidaalo, Abuu shidaalo, Abuu shidaalo, ayagoo ku haya. Waxaa kaloo halkaa ka salaamaya oo salaanta iga gaarsiisaan Maama Malyuun. Maama Malyuun waa igu dhamaatay. Maama Malyuun waxaa tiraahdaa, Maama Malyuun anigu waa taageersanahay. Bum bay tiri, walaa burino isqaawi nacallaa ku dhalay kulaa. Maama Malyuun waxaan leeyahay aad iyo aad baan u taageersanahay. Maamo, waxa weye hore u soco, gantaaladaada iska rido, hawshaada iska wado. Nacaskii xunkaaya Daahir Calasow waa kala ahayo soo maagmaagaya, anigu ma ahi. Maamadaydii baa tahay, mar walba waa kuu taaganahay. Cayayaanka kusoo maagi doonaan kaa buufinayaa, ma fahantay? Waa Abushidaal baa fariintaa kuusoo diray. Maama Malyuun gaarsiiya. Abushidaal wuxuu kusoo yiri dhe, horey u soco, halgankaaga iska wado. Waxaan rabaa inaan sii kaxaysa saaxiibkay Marshaal iyo nin la yiraahdo mataqaanaa Kingi Jaamac, Kingston Jaamac, inaan sii kaxaysto. Waxaan rabaa dadka shidaalka igu qubayn doono wey, dadka shidaalka tubada saa igu qaban doono wey, Abu Marshaal iyo waxaan rabaa in ayagoo saa u ciishan ogaadeen ko iska ciishan inay shidaalka halka intay igu qabtaan shalololo Abu Shidaal igu qubeeyaan. Carabtuba waxay halkaa ku gaartay waa shidaalkooda wey. Anuguna shidaalkayga, khayraadkayga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah waa kugu mahad, waa kugu xamdi. Ogaadeen baa noo soo saaray, ayagaan ku xamaalanay, ayagaan ku qodanay, ayagaan isku dirnay, ayagiibaa islaayay, ayagiibaa isgumaaday, ayagiibaa isbaabaashay. Intii ka hartana dharbaaxan gadaal uga daray. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan dowladda waa la hadlay, Axmed Shida waa la hadlay, qaymaha lacagta ciyaaryahanada la kala siisanayo Puntland iyo Somaliland iyo Hirshabeelle in qiimaha la dhimo. 7000 waa lacag aada u badan calaa ciyaaryahan, 7000 waa lacag aada u badan wey. Marka waxaan leeyahay 7000 oo lacaga way badan tahay. Maanta laba ciyaaryahan baa isku dishay, laba askari baa isku dishay oo Galmudug ah, nin Mareexaana iyo nin kale. Wax kalena iskuma aysan dilin, dad gadaal ka yimid baan la qabadsiinayaa. Nin Ogaadeena bay soo qabsadeen. Marka waxay isku dileen ninka anaa hor qabsaday iyo anaa kaa hor qabsaday. Dhibaata meesha ka dhacday. Ninka marka waxaa hor qabsaday, sida saxda ay warbixintana lagu soo gaarsiiyey, waxaa horta hor arkay ninkii Mareexaan baa ninka arkay kow. War wuxuu yiri, war halkaa nin baa maraya, war waa ama Ogaadan yahay. Waa lagu orday ninkii, laakiin waxaa qoriga ku hor qabtay oo dhiirdhig qoriga oo qoriga ku hor qabtay ninka Sacad. Marka waxaa lasu qabsaday ninka anaa u bareeray naftayda oo waxba qori ku qabtay oo qoriga dhig eri oo naftayda u bareeray, waxbad bu igu dhufan gaaray, iyo anaa kaa hor arkay. Labada ciyaaryahan, labada askari waxay garan waayeen in ay mataqaanaa lacagtaas ay qaybsadaan. Lacagtuna waa 7000. Waxaa keenaya marka askartu in amni darro dhacdo oo ay duurka galaan, askartii Galmudug ay duurka galaan oo subaxii loo shaqo tago in la yirahdo mid Ogaadeen oo soo galay maanta aan roo raadino, waa lacagta la duldhiga wey. Calaa ciyaaryahan 7000 buu joogaa. Waxaan wax hadda kow ah ma aha, weligoodba Ogaadeenka la gadan jiray. Waagi horena waa la gadan jiray, haddana waa la gataa. Waagi hore waa lasoo dhoofin jiray, gawaari baa lasoo saari jiray, diyaarad baa lagu soo qaadi jiray, waa la keeni jiray. Abtunoona waa la gataa. Ogaadeen waxaa le Ogaadeen annagu walaalihin baan nahay, si deganaana nabadgelyada inoo xukumeynaa, waxba ina yeeli mayno. Waad aragteen Jigjiga maanta waxa ka socda, walaalihiin baa jooga Jidwaaq oo ayagu aan waxba ina yeeli doonin. Annagii waan joognaa, tartiib deganaansho sameeya, waa ina maamuli doonaa. Axmed Shide wuxuu kala diray caawa xisbigii, qormooyinkii maanta kasoo baxay xisbigii ayuu kala diray. Ugu yaraan niman badan baa xilka laga qaaday. Waa ku hambalyeynayaa ninka la yahay Maxamed Rashiid in xilka laga qaado kow. Dadka aan u ololeynaya in xilka laga qaado oo la rabo in laga qaado kamid yahay. Adu ugu yaraan toddoba xubnood oo xilka laga qaaday oo Maxamed Rashiid kamid yahay oo Sacaad ay kamid tahay, waxaa laga qaaday xubinnimadii xisbiga baa lagala laabtay.
Gebigoodaba xubinnimadii xisbiga lagala tegay, haddana wax xisbiya ay yihiin ma jirto. Waa Abushidaal oo inole dhammaantiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaada. For sale to Ogaadeen, ha, for sale Ogaadeen, suuqa kala iibsiga odeeganka waa sportiga, ciyaaryahanada kubadda cagta kooxda Manchester United oo Paul Pogba ku raadinaysa 100 milyan oo baa maqli jir. Football baa muddo si loo tabinaya wararkaas maalin baa soo tabinaya. Saddex ciyaaryahan oo lagu qabtay deegaanada Galmudug, ciyaaryahanada kasoo jeeda beesha Ogaadeen, saddex ciyaaryahan oo cusub oo lasoo wareegtay kooxda Galmudug, halkaas oo lagu kala siistay beeca qiimaha lacageed ee intaa gaaraya. Wararka isboortiga ee ciyaaryahantoyda kala iibsiga beesha Ogaadeen waa inii soo tabin doonaa haddii Alla idmo. Waa Abushidaal oo inala soo dhawaada dhammaantiin. Alxamdulilah calaa kulli xaal, waa barwaaqaysanahay, waa Ilaahay galladii, waa iska damaanshaadaynaa. Taaladii Sayidka xuntayd waa la burburiyey, Axmed Gure baa meeshii laga taagay. Subxaanaka yaa cadi. Maamulaha Soomaaliya iyo labada Daarood laba banaan waa Hawiye iyo inta ka talisa. Beenlow beenlow kama qaadi karo. Wax aad rabta iska soo sheegay idinka, wax aad rabta iska soo qoro, war isoo qabo. Maya, Abushidaal baa hadlaya, Abushidaal baa hadlaya. Aduu Abu naafta miyaa tahay? Adu maxaa tahay? Abu biyo miyaa tahay? Abu maxaa tahay? Anuu Abushidaal baan ahay, gaasin, batrool, naafto. Qayliya aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Waa walaalkiin Abushidaal oo inala soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan galoo si gaara u salaamayaa Halgan Family, aad iyo aad baa u salaamayaa groupka tilaabsaday oo tegey ee Halgan Family, aad iyo aad baa u salaamaya. Dad ikhyaara isugu tegay, laandheerayaala isugu tegay, waa xulkii bulshada weeye. Aad iyo aad sayidka xunka ahaaya waa laga qaaday, taaladii xunka waa la burburiyey. Ninkii walnaayo Ogaadeenka ahaa oo la dhihi jiray sayidka la oran jiray Cumar Cismaan baa muuqanay. Ibraahim soo dhow, waa laga qaaday, Axmed Gurey baa la saaray, dhaantadii xataa waa la bedelay. Allahunoy ma iska ooyaa, allahoodoy ma iska carara. Waxaa caawa ka baxaysaan kule ciyaarihii Imaam Axmed Gurey ee waagii seelciyada la qaadi jiray. Waxa waa laga joojiyay, waxaa mamnuuc weeye, wax dambe kama soo qaadi karaa mar dambe. Hunay ma iska carara iyo allahunay ma iska ooyaa ma jirayso mar dambe, waxaa ma jirto. Ama iska oy ama iska carar. Weligiin baa cararina haddaa rabtaan. Maxaa naga keen gala haddaa carartaan, haddaad joogtaan? Seelciyadii baa socota meeshaan. Saylici waxaa qortaa mataqaanaa ciyaar saylciye cusub banaanka Jigjiga haddaa qortid way kuusoo baxda. Mid caawa laga qaaday Jigjiga hadda lasoo saaray way kuusoo baxaysa ciyaaraha saylciyaal. Maxaa kale fiiriga allahunoy ma iska carara, naa gabasaarta la soo orod, naa guriga xagga u carar. Waxaan dhaanta ahayd waa ka dhaqankii. Haya. Hoya macana hooyale. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa Abushidaal oo soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa weeye mataqaanaa, Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay, ciyaaray lahaan jirtay, dhaqan iyo ciyaaray lahaan jirtay. Ogaadeen baa wixii o dhan intuu babedelay ba music. Allahunoy ma iska cararaa, allaheedhaay ma iska hooya, naa soo orod keen googaradda higdhee.
Cali Dhaanto muxuu yidhi mataqaanaa? Mana siiso, ma adigaa leh, mana buuqdo, ma war waxaas ciyaara ma ahan. Ciyaarihii amiinkii mu'miniinta ee ma garanaysaa, Axmed Gurey oo kale, waagii sayliciyada dadka taariikhiya, Allah u naxariistee, Axmed Gurey waa ninkii difaacay weeyey qabriga nebiga. Waa nin Dira, waa nin Samaroon, Samaroon Siciida, waa dadka xeebaha deganaaya diinta inay soo gaarsiiyey waqtigaas la salallah calaa hooyaahe kanasiib kana saar calaa naclakaya kanasiib kana saar. Waxaas waa laga tagay, calanka waa la bedelay, taaladii sayidka waa la burburiyey, finish. Ogaadeen saddex bar qaxda, bar aan xirno iyo bar noo sacbisa ee biyaha noo dhaamisa, saa noogu garaaca sacbada. Soo dhawaada jaalayaalow, soo dhawaada jaalayaalow, sii dhawaa, soo dhawaa. Adal Empire iyo Ifad iyo boqortooyooyinkii taariikhiga ahaa, taariikhi. Sayidku muxuu ahaa? Nin waalan buu ahaa, mad mullo ahaa. Soomaali Galbeed baa xornimo u baahnayd. Waqooyi markuu aaday waxaa lagu leeyahay sayidkaa lagu leeyahay, taariikh baa lankaga shekeynaya. Sayidka wuxuu ahaan jiray heblow, heblow ka ahaan jiray xaggu wax ka hor. War ninkaa nin waalan buu ahaa, nin Isaaqa Sacuudi Carabiya kasoo kaxiyey, Berberow keenay Burco. Waxaa loogu aas-aasay ciidamadan Daraawiish lagu leeyahay. Darwiish ninka lagu leeyahay waa nin Isaaqa. Lixdii toddobadii nin ee Daraawiish u sarreysay, lixda kale Isaaq bay ahaayeen. Ninkaan nin waalan buu ahaa, waa lagu shaqaysan jiray. Markii dambena waa isaga yidhi dee diyaaradaha lagu soo kiciyo, gabayada saa loogu afjarayo, markii dantii lahaa laga gaaray. Haddii uu sayidku nin ahaa uu wax tarayey, marka uu leedihin waqooyi buu xoreeyey, Soomaali Galbeed muxuu xoreyn waay? Ogaadeen meesha hadda ay ku leeyahay Ogaadeen yaa la dhaha, ayaga gumays ku jira, muxuu xoreyn waay? Waxaan waa wax mataqaanaa aan caqliga gelayn, caqliyan in loo xisaabtamo oo loo fikraa fiican. Ogaadeen waa dad ahaan, waa dad tiro badan, laakiin dhul ma laha, deegaan ma laha, waa dad barakacayaal wey, waa barakacayaal, waa qaxoonti wey, waa dad maaragtay. Aad iyo aad soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaynu gelaynaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda Ogaadeen iyo saacadihii soo dambeeyey waxyaabihii kasoo kordhay. Sida wararku nagu soo gaarayaan, deegaanada Puntland iyo Galmudug, Hirshabeelle iyo gabi ahaan Somaliland waxaa lagu hayaa gaadiid iyo ciyaartoy aad u fara badan oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Maanta waxaa lagu qabtay beesha Ogaadeen ciyaartoy kamid a deegaanka Galmudug, iyadoo la kala siistay beec lacageed aad u qaaliya. Inkastoo halkaasi uu shil ka dhacay, waxaa halkaasi ku dhintay laba isku dilay laba askari oo kamid a kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Labada askari oo ah magacyadooda aan hadda meeshaan ka shaacinayn, maadaama ay qiso foolxun isku dileen, balse waxay kasoo jeedeen beesha Mareexaan iyo beesha Sacad. Labada nin ayaa waxay isku dileen markay arkeen ciyaaryahan Ogaadeen, iyadoo maalmahanba uu socday suuqa kala iibsiga ciyaartoyda Ogaadeen ee kusii qulqulaysa deegaanada Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Somaliland. Labada ciyaaryahanada beesha Ogaadeen ayaa wuxuu marayaa qiimaheeda lacageed 7000 oo lacaga, ninkii soo qabta ciyaaryahan Ogaadeen ee deegaanadaas kasoo qabta. Haddaba maanta waxaa ka dhacday Galmudug in isku dilaan laba ciyaaryahan ee jooga xuduudka Galmudug iyo Soomaali Galbeed, nin Mareexaana iyo nin Sacda. Halkaasay isku dhaca ciyaartoydaas labadii askari uu ka yimid. Aniga ayaa hor arkay iyo aniga ayaa qabtay. Sida wararka ay sheegayaan, ciyaaryahanka Ogaadeen ee soo baxsadka ahaa ee ku hubaysnaa qoriga ah ka waxaa hor arkay wiilka Mareexaan oo isha ku hor dhuftay, asagoona sheegay halkaas inuu marayo ciyaaryahan. Markii kadib lagu ordayna qoriga waxaa ku hor qabtay oo hansaabgareeyey wiilkii Sacad. Halkaasna waxaa ka dhacday isku dhac dhexdooda ka yimid. Aniga ayaa kaa hor arkay iyo aniga ayaa qoriga ku qabtay oo nafteyda u horay oo yiri ninka qoriga dhig, ninka qorigu watay wuu hubaysnaa. Aragti waxba ma sheegta, mar walbana waa arki lahaa. Waxaan kala talinayaa in qiimaha lacageed ee ciyaartoyda la kala siisanaya beesha Ogaada in wax laga dhimo qiimaha. Waxaan kaloo ku talinayaa in ciyaaryahanada Galmudug ee duurka aadaya ee doonanaya inay soo qabsadaan ciyaartoyda Ogaadeenka in la yidhahdo deegaankiina ku suga, dowladuna ay u qorto bajad, maadaama aysan muddo bara badan aysan mushaar qaadanin, ayna ku qasban yihiin inay duurka aadaan, ay soo qabsadaan ciyaartoyda Ogaadeenka, sababtoo qiimaha lacageed ee ciyaartoyda Ogaadeenka la siisanaya ayaa qiimo aad u sarreeya, halka ay qiimuhu marayaan 7000 iyo ilaa 6000 inta u dhaxaysa. Dabcan 7000 iyo 6700 ilaa 7000 intuu qiimaha uu marayo. Inkastoo la ii sheegay hadduu qorigiisa uu watana inuu yahay 7000 oo dhammaystiran, haddii uusan qoriga wadanna ay xoogaa 7000 ay wax ka dhiman tahay oo qiimihii qoriga uu meesha ka baxayo. Qoriga AK-47 ka qiimihiisa oo la kala siisto 700 ilaa 800 qaarkood, laakiin ay 1000 iyo xoogaa joogaan, maadaama uu qorigu yahay qori duuga. Halkaas waxaan baaq uga dirayaa. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa geerida ku timid askarta Galmudug. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allahna ka siiyo, Allahna ha u naxariiso, janna fardowsana ha ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa maamulka ka jeeda Kililka Shanaad, Axmed Shide, inuu dhimo qiimaha lacageed oo ugu baaqay in ciyaartoydaas Ogaadeen lasoo qabta laga bixiyo.
Waxaan leeyahay qiimaha lacageed aad iyo aad buu u adag yahay, waxayna dhici kartaa in nabadgelya darre uu sababo askartii ilaalinaysa goobahooda inay ka tagaan. Sidoo kale wararka kasoo baxaya Kismaayo ayaa waxaa kacay bulsho weyntii joogtay Kismaayo, ayagoo markaas ku hal dhabkooda ka dhiganaya: annaga Ogaadeen nama xukumi doono, namana xukumayo, hal gobolna kama lahan, waana minority. Ogaadeen ayaa Kismaayo ka dega magaalada Bu'aale, magaalada Bu'aale oo asal ahaanteeda ay leeyihiin beelweynta Gaal Jecel. Halkaas waxaa ka kacmay kacdoon aad u fara badan, dadku ayagoo ay leeyihiin Kismaayo waxaa majority ka ah beesha Mareexaan, sidoo kale beesha Sheeqaaleed, beesha Dir iyo beesha Raaxan Weyn. Waxaa aad qabiilada haddaan inii xuso, gobolka Gada Ogaadeen waxba uu kama dego. Sidoo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe wuxuu ka yahay minority, laba degmo kuma uu lahan markii la qiimeeyey Ogaadeen inta uu ka dego. Haddaba sideebay ku dhacday inuu xukunka uu haysto Ogaadeen uu ka qabsado halkaas? Waxaa suurtageliyey dowladda Tigreega ee Ogaadeenku ay aada ugu raxlayn jireen iyo dowladda Kenya uu gacansaar uu la leeyahay ninka la yirahdo Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa u hirgeliyey oo hab qabyaaladaysan ugu sameeyey ninka la yirahdo Farma, ninka la yiraahdo Faroole oo kablalaxaysim sameeyey, markaas asoo gacan bidixaynayay beesha Mareexaan. Haddaba Harti ma degan yihiin Kismaayo? Haa, Hartigu Kismaayo way degan yihiin, waxayna ka degan yihiin magaalada Kismaayo, laakiin gobolada iyo deegaanada degmooyin Hartigu kuma ulahan. Laakiin Hartigu sidiisa kale wuxuu u degan yahay magaalada Kismaayo, uu ku leeyahay ganacsi badan iyo guryo badan iyo goobo badan. Sidoo kale dadkii gadaal kasoo galay waxaa la socodsiinayaa beeca ciyaartoyda Ogaadeenka inuu aad iyo aad u sara kacay. Qiimaha lacageeda la kala siisanaya ciyaaryahanka Ogaadeenka oo gaaray 7000 oo lacaga, taasoo sababtay in ciyaartoy dadkii ay isku laayaan. Aad iyo aad baan uga xumahay dhacdada foosha xun ee meeshaa ka dhacday. Lix labay waxaan ku leeyahay soo dhawow, anaa kuwa sacaloole weligaaba ku hay Ogaadeenoo dhamaataa ku haya, waxna ma tarayso. Aad iyo aad baan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad si aan inii maqashiiyo warbixintii kasoo baxday dowladda Puntland iyo baaqi ay dirtay dowladda Puntland, oo ah dowlad looga bartay inay mar walba ilaaliso xuduudaha iyo nabadgelyada, ayaa ugu baaqday dowladaha kale ee dariska inaysan marnabo ogolaanin nabadgelya darrada ay ka shaqaynayaan iyo dadkaas soo qaxaya ee boobka iyo hantida dhaca ku haya deegaankana ku ah lidiga. Haddaba baaqi ay kasoo saartay dowladda Puntland oo sidaan u dhacayay.
Bismillahi raxmaan.
Baaqi ay kasoo saartay oo sidaan u dhacayay.
Dowladda Puntland inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba warmurtiyeedkan oo sidaan u qoran. Dowladda Puntland waxay ka xun tahay xaaladda amni ee kasoo aloosantay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo isbedelada sababay dhimasho, dhaawac iyo hanti burbur dhaqaale. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ka xun tahay dagaalada ahliga ah ee ka dhex qarxay qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo sababay dhimasho dad shacab ah oo aad iyo aad looga xumaado. Sidaa darteed dowladda Puntland waxay la wadaagaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland inay jiraan hanti gaadiid ah oo laga leeyahay dowlad deegaanka Itoobiya oo kusoo qulqulaya xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dowlad deegaanka Itoobiya. Haddaba dowladda Puntland waxay go'aansatay in la badbaadiyo hantidaas lala soo goosanayo oo ay leeyihiin shucuubaha kala duwan, shucuubta kala duwan ee Itoobiya. Dowladda Puntland waxay ka mamnuucday gudaha Puntland in lala soo galo isla markaana la dhex keeno hanti ay leedahay ama laga leeyahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dowladda Federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba. Dowladda Puntland waxay faraysaa dhammaan laamaha amniga in gacanta lagu dhigo hanti, gaadiid iyo wax kasta oo hanti wax kastoo lagala yimaado dowlad deegaanka Itoobiya si loogu badbaadiyo ummaddaas hantideeda. Dowladda Puntland waxay la tiigsan doontaa sharciga cid kasta oo lagu qabto hanti iyo gaadiid laga leeyahay dowlad deegaanka Itoobiya oo lala soo galo gudaha Puntland. Warmurtiyeedkan wuxuu ku saabsan yahay intaa. Si aad la socotaan, waxaa ka bilowday in muddaa qalalaaso. Qalalaasa wuxuu ka bilowday dowlad deegaanka Itoobiya, Jigjiga gaar ahaan. Taas waxay sababtay in dad wax magarataa ay la soo baxsadaan hanti ummadaas shucuubta kala duwan Itoobiya ay leedahay. Gaadiidkaas iyo hantidaas waxay kusoo qulqulayaan xuduudda Soomaaliya guud ahaan. Dowladda Puntland waxay iyaguna u gurmadaan dadkaas Soomaaliyeed iyo ummadaha kaloo aan jaarka nahay hantidooda ee dadka wax magaratada ay la soo yaacayaan gudaha Puntlandna. Waxaa loo sheegayaa shacabkeeda in arrinkaa la mamnuucay, uuna yahay wax ku xun dowladnimada iyo hanaanka ay ku faanto dowladda Puntland. Hanti kasta iyo gaadiid kasta ummadahaas ay leeyihiin, gaar ahaan.
Kuwa Soomaalida Etoobiya in loo soo gudbiyo laamaha dowladda federaalka, laamaha amniga iyo dowladda Puntlandba, si looga hortago khatar kasta iyo dhibaato kasta oo burbur iyo dib u dhac u keenaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel ay joogto. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa jira hanti badan oo
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Cid kasta oo caqli leh, ama Puntland ama Galmudug ama Hirshabeelle ama Somaliland, waxay ku qasban tahay in ay ka shaqeyso daris wanaagga iyo xasiloonida. Waxaa dhacay isbeddel siyaasadeed oo gebi ahaanba ka jira Geeska Afrika, waxayna ku qasban tahay inaanan looga horeynin loogana dheereynin siyaasadda Etoobiya, inay la noqoto saaxiib dhow. Soomaaliye kaca, Oromana laynasee kaca, kanaa heblooyo kaca. Puntland warkeeda waa cadya, shacabkana way la hadashay, laamaha ammaanka way la hadashay. Hantida iyo boobka shucuubaha kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan Soomaali Galbeed, in aanan Puntland ay soo galay gacanta lagu dhigo, nabadgelyadana ay Puntland ka xisaabtanto ayna dhiibto. Hadhow intaa dhahda waxaa dhahdaa Puntland baana soo dhiibtay, Jubbaland baana soo dhiibtay, Hirshabeellaana soo dhiibtay, heblow ficiis baana soo dhiibtay. Waa la ina dhiibaya, waa la ina xirxiraya. Qiimaha lacagta ciyaartoyda suuqa kala iibsiga ee beesha Ogaadeen oo maraya 7000 oo lacag. Calaacal ciyaaryahan oo Ogaadeena haddaad soo heshid, waxaa qaadanaysaa 7000 oo lacag qaadanaysaa. Bandarjiif baata, markab xaraabiya kuu xiran, bannaan baa taal, muddaa iska nasanaysaa. Waa barwaaqo, waa lagu kala hormarayaa baan kuri, waa lagu kala hormaraya. Waxaa moodaa in lasoo dilanayo goronyo, goronyo in lasoo dilanayo. Qof baa intuu wuxuu ku leeyahay wuxuu aadayaa meesha layaa bahashi duurka. Maanta laba askari baa isku dishay Galmudug. Waxay isku dileen wax kale maa, anaa hor arkay iyo anaa ninka istaag qoriga dhig balfiir qodhin xerade waa bas wey, waa u dhamaatay. Puntland nabadgelya doonaysaa, nabadgelya u baahan tahay, xuduudaheeda way xiratay. Nabadgelyada ay ku faanto cid qalqal gelin kartaa ma jiro. Qof xunoo soo bircaday, tolla ayay ina adeero iyo tolla ayay ina ficiiso iyo tolla ayay ina aabbo iyo tolla ayay ina hooyo iyo ma jirto, nothing. Waa qaxoonti, waa laaji, waa laaji, waa laaji, waa xarig wey, waa la xirxiraya, waa la xirxiraya. Wax loo daynayo Alla abuuray ma jirto. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Qodobadii ugu dambeeyay warkayga waxaan kusoo gaabinayaa oo ugu dirayaa baaq dowladda Etoobiya inay dhinto qiimaha lacageed ay kala siisanayso ciyaartooyda Ogaadeen. 7000 oo lacaga inay tahay lacag aad iyo aad u fara badan, ayna keeni karto amni darro, sida ay maanta isugu dileen labada ciyaaryahan ee kasoo labada askari ee kasoo jeeda Galmudug. Labadaas askari oo isku dilay anigaa kaa hor arkay, ninkaan Ogaadeen iyo anigaa kaa hor arkay. Waxaan rajaynayaa in qiimahaas lacageed la dhimi doono, alloora 2000 ama 5000 laga 3000 ama 200 lagu celin doono, si aanan la isugu laynin. Sidoo kale haddii aad ku nooshahay deegaanada Puntland, Galmudug iyo deegaanada Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Somaliland, waxaad haysataa fursad aad ku taajiri karto oo aad lacag ku abuuri karto. Subaxii qorigaaga hore usii qaado, xuduudaha usii dhowo duurka, si fudud waxaad kusoo qabsataa. Ma waxa waayeysaa cawaan Ogaadeenoo duurka kasoo cararay? Ma dadku kaaga ekaan karaa? Calaamadaha aad ku garan kartid, ilkaha huuro badan ayuu ku leeyahay oo ma caraydo. Injirna wuxuu u qabaa inuu gumaysiga looga baxo. Waa dad cawaana weeye. Injirtu sideeda waa cadow wey. Injir timaan raamo leh, injir badan baa ka buuxda, injir buu u qabaa in looga baxo gumaysi. War adiga nafsiyan adaa gumaysi isku haya, korkaagaa lagu dagaalamaya, cadow baa ku dagaalamaya, injir baa madaxa kaaga buuxda, waa cadow. Qof injir madaxa uga buuxda, cadow ku dagaalamaya, afkiina huuro, alkiiba aan cadayaynin, muxuu fakeraa oo fakar fiican fakeraa? Nimankaa duurka ku jira si dhurwaagii habeen ku socdaan, gacan bay gashtaan, haddii kale ilkaha isku dhegaya qam, gacan bay afgashtaan, habeen ku socdaan, huurada ku kala ilaaliya. Dadka noocaasaa raba inay dad matalaan oo kule dad baa gumaysi ka saarayna, ayagaa gumaysi ku jira oo la gumaystaa. In la qabtaa weeye, waa in la xirxiraa weeye. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa meel kasta ay joogaan, aan u dirayaa guul iyo gobonimo. Aan leeyahay taariikh baal dahab aad ka geli doontaan sida mataqaanaa dimuqraadiyadda leh iyo isbedelka Geeska Afrika aad ka samayseen. Dhammaan madaxda iyo qoomiyadda Oromiya waxaan leeyahay walaalahay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Sidoo kale Soomaali weynta aad iyo aad baan u salaamayaa. Sidoo kale beesha beelaha kale ee Absame sida Jidwaaq iyo Baalcad iyo Weyteen iyo Gelimeys gebi ahaan waa salaamayaa. Mareexaan waxaan leeyahay, Mareexaanow, Jubbaland maanta inay gacanteeda ka baxda ma ahan. Jubbaland aniga adiga wada degan, dad wada dhashay baynu nahay, deegaanka inaga dhexeeya, Dadkan mataqaanaa kuukaayada ee marna Kenyaantiga marna Itoobiyaanka ah ee meel ay ka yimaadeen aan la garanayn, cawaanta ah, waa inaa meesha laga saaraa. Sidoo kale waxaan aad iyo u salaamayaa beelweynta aan kasoo jeedo, Irir Samaale. Dir maahan, waa Irir Samaale, ila beel baaxad weyn Irir Samaale baan anugu kasoo jeedaa. Irir Samaale aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhammaantiinna waa ina salaamayaa. Waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo baraaro baan inii rajeynayaa. Aad iyo aad baan inii salaamaya dhammaantiin. Salaamullahi calaykum.